Waxaan si diiran u salaamayaa una soo dhoweynayaa jaaliyadan qiimaha badan dhaqan cariga Maraykanka.
Waxa uu sheegay Cabdulqaadir Firdhiye inuu yahay qaadhaan raadis, qaadhaan urursi, madaxweyne maamul goboleed oo maamul goboleed ee dowladda federaalka ah xubin ka ah, oo socdaalkiisa muhiimadda ugu weyne ay tahay qaadhaan raadis, amaba hogaamiyihii ugu horreeyey oo qaadhaan urursi u socda.
Maxaabiistu waa sac caana badan, waa la maalayaa. Reer Karoosta halkii askari $9 maalintii laga qaata. Bagef ahaan baa loo haystaa, siyaasadda looma haysto. Habar Jeclo iyo Dhulbahante in la wada noolaan karo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdulqaadir Firdhiye oo bilaabay qaadhaan urursigii muddo dheer maamulka Laascaanood lagu yaqaanay iyo maamuladii isaga ka horreeyey. Hadda qurba joogta ayuu waxa uu bilaabay inuu hadda qaadhaan iyo lacago ku qorto. Waxay dadku isweydiinayaan, Firdhiye hadda ma waxa uu ka quustay maamulkii Waqooyi Bari ee federaalku ay dhiseen, waxaana uu hadda hayaa amaba uu maray jidkii Cali Khaliif iyo hogaamiyayaashii kasii horreeyey. Maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa waxaa la helay warkooda oo dhammaystiran iyo sababaha loo haysto, rajadooda ayaana aada u yar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay lumisay amaba gebi ahaanba ay weyday gobolka Gedo oo gacan ku-hayntiisa 90% amaba guud ahaan ay horey iyadu gacanta ugu haysay. Taliyayaashii xoogga dalka iyo nabad sugidda ee federaalka ayaa u goostay maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo koonfurta Gaalkacyo ku wajahan. Puntland waxa ay sheegtay iyaduna in ay ciidamadeeda heegan gelisay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar ku yahay dhinaca Puntland. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laascaanood war weyn baa laga helay. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyihii maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalku ay dhistay, waxa uu ku sugan yahay dalalka Yurub, gaar ahaana dalka Ingiriiska. Ayuu wuxuu ku galay dhuumasho iyo socdaal aan la ogeyn, socdaal dhuumasho ah. Muqdisho sidii loogu ogaa, Nairobi socdaal u qorshaysnaa, Nairobina socdaal u qorshaysnaa loo filayey. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu ka degay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Socdaalkiisa lama oga, wax badan lagama oga, ma qorshaysna, maamulkiisu xataa waxba kama oga, balse si lama filaan ah ayuu wuxuu ula hadlay qurbo joogta ee ka soo jeeda Laascaanood iyo Buuhoodle ka soo jeeda. Waxa uu sii ballansaday ilaa iyo qurbo joogta dalka Maraykanka, dalka Maraykanka qurbo joogta joogta ee degan, ee Minnesota degan, ee ka soo jeeda Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool iyo degmada markaasi Buuhoodle ka soo jeeda. Waxa uu sheegay Cabdulqaadir Firdhiye inuu yahay qaadhaan raadis, qaadhaan urursi, madaxweyne maamul goboleed oo maamul goboleed ee dowladda federaalka ah xubin ka ah, oo socdaalkiisa muhiimadda ugu weyne ay tahay qaadhaan raadis. Waa madaxweynihii ugu horreeyey amaba hogaamiyihii ugu horreeyey oo qaadhaan urursi u socda, sababtoo ah madaxweynaha Hirshabeelle weli lama hayo taariikhda isagoo qaadhaan ururis wareegaya oo qaadhaan urursanaya oo lacag hala igu yabo hole. Ka Galmudug warkiisa badaa. Maamulku waa beelo kala duwan, wuxuuna matalayaa dowladdii federaalka ahayd, dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dalkao dhan buu matalayaa. Suurtagalna ma aha in uu yidhaahdo maamul hebel anigoo madaxweyne ka ah, beel hebel oo maamul hebel leh ayaan qaadhaan ka raba. Cabdulqaadir Firdhiye sida sikadiisa lagu ogaaday, sida aanu ku helnay warbixintan aanu ku helnay, Firdhiye waxa uu u dhaqaaqay hadda inuu qaadhaan urursado dalka Ingiriiska. Ayuu socdaalkiisani uu ka bilaabanaya dalka Ingiriiska ayuu socdaalkiisu ka bilaabanaya, balse waxaa ku dhex jira qaadhaan urursigiisa Barnaamijkii maamul goboleedka iyo wixii dowladda federaalku ay dhistay iyo wixii oo dhan waxay u muuqataa Firdhiye in uu ka tanaasulay amaba uu dib u liqayba, sababtoo ah dalka Ingiriiska wuxuu kula kulmi doonaa guddiyo Cabdiraxmaan Ciro ka socda oo Somaliland ka socda, guddiyo Cabdiraxmaan Ciro ka socda oo warkooda la helay iyagoo ku kulmi lahaa Nairobi. Kadibna markii baallaha lagaga qayliyey oo baallaha la yaacay, wadahadalka Somaliland iyo Firdhiye waxaa loo raray dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London ayaa loo rabaa. Firdhiye waa kana isagoo la hadlaya reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelow sii diyaar garooba, reer hebel baa idinka qaadhaan badan, reer hebel lacag intaa leeg bay bixiyeen, reer hebel waxa weeyaan lacag intaa leeg bay diyaariyeen, reer hebel saldhig bay dhiseen, reer hebel gaari bay iibiyeen, reer hebel ciidamada reer hebel ayay siiyaan mushaharka. Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisii halkaas godkaas ayay afka iskaga shubeen ilaa iyo hadda. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa isaga laftigiisu marna soo laabanaya, marna dhaqaaqaya, marna xagga u carwasaadaya, marna xagga u dhaqaaqaya, marna xagga u dhaqaaqaya oo carwasaad ah. Waa markii labaad oo uu dalka dibaddiisa safar u aadayo, haddana uu soo laabanayo, iyada oo arrimaha tuhunka ay soo baxayaan ay sheegayaan xataa in uu gudaha Laascaanood shaqo weyn ka hayo oo Somaliland uu qaabilsan yahay arrimo waaweyn. Wadahadallo silsilad ah oo muddo dheer soo jiitamayeyna ay hadda isaga iyo Somaliland ay weli u socdaan. Laascaanoodna war weyn baa laga helay. Maxaabiistii Somaliland ayaa war laga helay. Maxaabiista Somaliland rajo badan lagama qabo in la sii daayo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir ayaa markii u horreysay waxa uu sheegay sababta Cabdulqaadir Firdhiye uu Somaliland ugala hadli yahay oo uu iskaga adkaynayo in maxaabiistan markaasi la sii daayo amaba Somaliland heshiis rasmiya ay yeeshaan. Caydiid Dirir waxa uu sheegay isagoo si saraaxa leh oo toosa hal mar u yidhi maxaabiista Somaliland laga haysto oo dhowrka boqol ee qof ah maamulka Laascaanood ayaa biisha oo ku nool. Waa uu faahfaahiyey Caydiid Dirir arrintaas iyada ah. Haddiiba la odhan lahaa waa dacaayad, inkastoo xaqiiqda la ogaa oo ay jirto oo waxa weeyaan maamulku sababaha uu ugu dhegan yahay sababta ugu weyn, inkastoo la wada ogaa, Caydiid Dirir waxa uu bannaanka keenay in ay hay-adaha xuquuqul aadanaha, in hay-adaha qaabilsan arrimaha maxaabiista iyo dadka dagaalada lagu qabto ay lacago fara badan ay ku bixiyaan maxaabiista. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir waxa uu sheegay maxaabiista Somaliland rajo badan lagama laha, maamulka biisha. Cabdulqaadir Firdhiye meesha dhowrkaa sannadood ma joogeen haddaanu maxaabiista haysan. Caydiid Dirir warka oo dhammaystiran ayuu bannaanka keenay. Askarigiiba halkii maxbuusba maalintii Cabdulqaadir Firdhiye hay-adda ICRC du waxay ku siisaa lacag $9 ah. $9 270 ku dhufo, waa miisaaniyadda dhan ee maamulku ku shaqeeyo ama wax ku kala wado. Maamulka dhanba barnaamijka keliya ee wax ku kala wado weeyaan $9 oo halka maxbuus maalintii laga qaato. Waa sababaha xataa hay-adaha iyo Cabdulqaadir Firdhiye maamulkiisu markii aanu baadhnay oo barnaamijyadaasi in badan aanu daba joognay, waxaan xaqiijinay in dad reer guuraa ah oo reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah oo lasoo qabqabtay oo baadiyaha laga soo qabqabtay xataa ay isku seegeen Firdhiye iyo hay-adda ICRC du, oo ay diiday haba yaraate ee dadka aan dagaalka lagu soo qaban hay-addaasi in ay biisho amaba ay lacag u qorto. Dadkan sidoo kale dadkooda ayaa lacag lagaga qaataa, sida muddo dheer ay sheegayeen qaraabadooda iyo eheladoodu. Dadka ehelada saraakiishaas iyo askartaas ayaa lacag lagaga qaataa haddii ay tahay biilkooda. Mushaaharaadka Somaliland laftigooduna si toosay askarta ugu dhacaan. Sarkaal walba mushaharka Somaliland ee waxa weeyaan askari walba wuu u dhacaa, oo waxaa taas gacanta ku haya saraakiisha gacanta ku haysa iyo ciidamada ayaa taas iyada waxa weeyaan biisha, oo la yidhi taas iyada ladinku iman maayo, wixii hay-adaha Hay-adaha ah ayaanu qaadanana. Dowladda federaalka ahi way lumisay gobolkii Gedo, way lumisay. Cabdirashiid Janan mar kale ayuu wuxuu u goostay dhinaca Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan. Saraakiishii ciidamada xoogga ee gobolka Gedo iyo taliyihii nabad sugidda ee ninka lagu magacaabay Cabdirashiid Janan, saraakiil fara badan oo kale, ciidankii xoogga ee sanado badan laba madaxweyne isaga dambeeyey ee gobolkaas lagu sii daabulayay, gebi ahaantoodba waxay isku shubeen oo ay isu dhiibeen Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo maamulka Jubbaland. Gaalkacyo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ku sii socdaa oo uu ku sii jeedaa. Puntland waxa ay sheegaysaa in ay ciidankeeda heegan gelisay oo ay u diyaar garoobeen Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa koonfurta Gaalkacyo. Waxay sheegayaan in uu duulaan ku yahay oo koonfurta Gaalkacyo aanu ku soconina, ilaa iyo waqooyiga iyo Garowe uu duulaan ku yahay ninka lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay ka gaashaamanayso. Siciidani warqaduu soo saaray hanjabaada, waxa uu sheegayba inuu ciidanka Puntland uu heegan geliyey sidii dal kale oo dalka ka madax bannaan weeyaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.